بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore waxa mahad leh ragga soo abaabulay casuumaddan ee dhigay ee qadasharafeedkan sameeyey magaaladan Berbera. Ciise Muuse isma kala qaada, annana kala qaadi mayna ee Ciise Muusaan odhanaya meel kasta ha jooge, waayo Sacad Muuse wuu iskala qaadaa. Waxaa la ydhaa war ninkaasi waayo, kolka la ydhaa in la isweydiinayo amba waa reegadida ma wareysa matar bay dhaa, laakiin ninka meel maraya Ciise Muuse marka la weydiyo ninkaasi waayo, waa Ciise Muuse unbaa la ydhaa. Marka hore raggaasaa raggaa casuumadda soo sameeyey baa mahadleh. Sidaa arkaysaan, anigu wafdigan ka mid ahaa, wafdiganaan la socday ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta. Sidaa la sheegayo dee taariikhdii waa la bixiyey, meelihii aanu soo marnay wax lagu noqnoqda maaha. Horaanu sheegay maalintii hore sheego, waxaan ku uhi horta Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, Ciise Muuse da'weyn, laba halaadna taweyn baa walaal og, ficilkuna waa Ciise Muuse baan ku uhi, isku ficil ma nihin. Waanay ka muuqataa halkan iyo meeshii la istaagaba sida quruxda badan ee u soo dhoweyseen wafdiga suldaanku hogaaminayo iyo mujaahidku iyo salaadiinta kale, suldaan Ayaan leh ee cusub, iyo sidaa u soo dhoweyseen ayaan idinka mahad celinaya. Talabaad haddaan raaciya yaro kabtana, halkii maalintii baan ka hadlayoo kolkaan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse yidhi, waxaa joogay show ile niman Subeera walahoo kale oo aanan markii carabka ku dhufan dhinaca iga raaceen. Waxay yidhaheen, war maxaad nooga reebtay? Waxaa la yidhi, war dhiyahow, dee qoladan Ciise Muuse casuumadda samaysatoo nawaday uune, meeshana idinkumaan ogeyne, anna ma kala reebin, dee casuumad qabsada aan idinku dara unta dambe. Taa waxaa uga socdaa iminka waxa weeyaan Ibraahim Dhegaweyne waa mujaahidkii qaaliga ahaa, sidaa waynu wada ognahay. Nin xidiga badani nimaan xidiga lahayn inuu raaco maaha. Ibraahim mujaahidiin baanu wada ahayn. Mid yar baa beri yidhi, Ibraahimow, imise filinood agtar ka tahay ayaanu baasaanboy ka ahayn annaguna, imise filinood agtar ka tahay ayaanu baasaanboy ka ahayn buu ayuu ku yar yidhi. Waa runtii, in badan baanu Ibraahim soo wada kifaacno, intaa waan la socdoon. Haddana mar haddaanay xidiga jirin, mujaahid Ibraahim Dhegaweyne dee waxa weeyaan qulwalow qur-aankii lagaa saariyo amba waan isku dari buuri, war raggii la socdaanu hayn ee ka garab dagaalamayey. Kolkaa xusaysaan dee nagu dara, maxaa nooga reebaysaan? Ma keligii buu dalka dhicin lahaa? Taasina waa taa. Waxaan leeyahay suldaanka cusub ee Suldaan Ayaan leh waanu ducaynaynaa, ducaanu soo jeedinaya. Waxaan leeyahay Suldaan Ayaan leh xilka loo igmaday Ilaahay ha ku gargaaro, Ilaahayna ha ku garab galo. Dadka xoole iyo maal ma deeqsiinaysa salaadiintu, laakiin waxay deeqsiinaysaa cadaaladda iyo daacadnimada. Anigu aabbihii waan aqaanay, 65-kii baan bartay anigoo uulaah. Aabbihii waxa la yaala waxaa taariikh dhulka ka dhacay dushuu ka hayey, inta gabay la tiriyana dushuu ka hayey. Macfal hadduu isa soo taaguu hadal u baxana ninka ugu horreeya ugu sarreeyuu ahaa. Araggiisii wuu leeyey, muuqiisii wuu leeyey, baxnankiisii wuu leeyey. Waxaanu leeyahay Ilaahay idamkii waxtarkiisiina iyo siduu ahaana wuu yeelanaya. Ilaahay waxaan ugu ducayn inuu xilka loo igmaday ugu gargaaro. Waa wakhti dambe, hadalka sii badin maayo.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.